Daawadayaal, soo dhawaada. Wasiir Albani, wasiirka diinta iyo awqaafta, oo tan iyo xalay tole hadalhayn badan ka dhaliyay guud ahaan Somaliland markii uu soo baxay warka cabashada ka dhanka ah ganacsatada suuqa Waaheen oo sheegay in waddo dhex marta suuqa Waaheen la iibiyey. Warkaas ayaa la sheegay dowladda hoose iyo dowladda dhexe ay isla ogaayeen oo ay wada fuliyeen. Waxaa bilaabmay in xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ay makhraati gashtaan Wasiir Albani. Wasiir Albani maalin ka hor amba 2 cisho ka hor ayaa xilka laga qaaday, wasiirka diinta iyo awqaafta ayuu hayay. Wasiir Albani caawa wuu hadlay, balse xildhibaan Yaasiin Cumar Yaro caawa hadlay. Waxa uu Wasiir Albani ku eedeeyey inuu isagu saxeexay, weliba gacantiisa ku seexay, si weliba gacantiisa ku seexay, sida uu xildhibaanku sheegay, dhulkii amba waddadii suuqa Hargeysa bartankeeda amba suuqa Waaheen ee la iibiyey ee cabashadu ka dhalatay. Wasiirku caawa waa hadlay arrimahaas uu qeybta ka yahay, isagoo weliba ahaa guddoomiyaha guddida suuqa Waaheen. Kamuu hadal wasiirku, balse waxaabuu sheegay wasiirkii isaga lagu bedelay ee wasaaradda diinta iyo awqaafta loo magacaabay in usbuuc ka hor khuruuj ay wada baxeen. Markii ay soo wada laabteenna, saaxiibkii oo ah wasiirka dastuurka iyo xidhiirka golayaasha loona soo bedelay wasiirka diinta iyo awqaafta in lagu bedelay. Arrimahaas iyo arrimo kale ayuu ka hadlay. Bal muuqaalka wasiirka daawada ila daawo.
Istayna Allah ha u aqbalo. Ilaahay saasaynu u baryaynaa subxaana wa tacaala. Waxa aan insha Allahu tacaala jeclahay in aan halkan kusoo wareejiyo oo wasiirkii cusbaa ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo qayb ka mid ah xil wareejintii ay caawa halkan ka dhacayso. Maadaama aan masjidkii awalba anigu aan furi jiray anigoo wasiir ah oo qaranka u shaqaynaya, caawa waxaynu ku wareejinaynaa sheekheenna, walaalkeen, wasiir Maxamed Xaaji Aadan, oo wasiir insha Allahu tacaala u khidmayn doona diinta koryeelkeeda. Markiisii horenaba dacwad ka shaqaynayey. Waxaan u malaynayaa usbuucii hadda la magacaabay, usbuucii ka horreeyey ayaanu labadayadu dacwad u wada baxnay. Waanu soo noqonnay oo waa la isku kaayo bedelay. Waan uga mahadnaqayaa madaxweynaha, waayo anna waa ina siiyey, isagana xilkii buu u dhiibay, waana arrin fiican. Marka aan waxba hadalka kusii tiigaali maayo, laakiin waxaan jeclaystay caawa inaan soo kaxeeyo wasiirka oo qayb xil wareejintii ka mid ah ay noqoto, oo sidaa aan wasiirkii uu ugu soo dhowaada. Waxaan jeclay, macalin wasiir, ku soo dhowow. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.